Hooyo Soomaaliyeed ayaa iyada iyo labadeeda carruurta ahayd ee la kufsaday, oo ah gabdho yaryar oo 6 jir ah oo 8 jir ah, waxaa lagu afduubtay magaalada Garowe. Isbitaalka Garowe ayaa laga afduubtay. Labada carruurta ah waxaa kufsaday wasiir ku-xigeen ka tirsan maamulka Puntland, siday warar xoogaa la sheegayaan. Hooyadii lama hayo, nolol iyo geeri meel ay tagtay ilaa hadda lama hayo, war iyo wacaa lagama hayo. Dadka Soomaaliyeedna gabdhaha yaryar ee labada gabdhood ee la kufsaday ee jarraweynaha ah, shacabka Soomaaliyeed waxaa u muuqdaan inay ka aamuseen xaqa gabadhaa laisku furay ee la dhibaateeyey. Gabadhii kale ma dhibaanka caawinaysa oo xabsi ku jirta. Maamulka Puntland kama hadlin, wasiir ku-xigeenkii looma soo xirin, dad kufsi geysta looma soo xirin. Gabadhiina waa la afduubtay, ilmihiina waxaa la leeyahay waa la dilay labadii ilmood. Waa Daahir Cali soo dhahaya cadaaladda ha loo kaco. War dadka Soomaaliyeedow, war dadka Soomaaliyeed, cadaalad u kaca. War hooyada ha loo gurmado, war hooyada ha la weydiiyo maamulka Puntland meeshay.
Daahir muuqaalkiisa waxaan malaynayaa inaad si fiican u daawateen. Daahir Calasow wuxuu ka hadlayaa gabdhihii labada ahaa ee islamarkaana walaalaha ahaa ee lagu kufsaday magaalada Garoowe. Waxa uu leeyahay gabdhihii la kufsaday hooyadood waa la afduubtay, oo waxaa lagu haystaa maxaa dhibaatada ku haysato iyo kufsiga islamarkaana gabdhahada loo geystay maxaa bulshada ula wadaagtay ayaa lagu haystaa. Daahir Cabdulle Calasow waa garanaynaa, micnaha bulshada Soomaaliyeed samcaddu ku dhex leeyahay sida u yarta waa fahmi karnaa. Laakiin haddana inkasta oo ninkan uu marar badan foostooyin tiro badan iyo been abuur tiro badan uu sameeyey, waxyaala badan oo aan islahayn macquulgal ma tahay maamadaas waxyaalaha ay sheegaysa inay been tahay. Wallaahi markaan dhegaystay hooyadaas Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka hadlaysay iyo sidoo kale kufsiga loo geystay gabdhaheeda, aad baan u murugooday. Waa hooyo, waan dareemi karaa xanuunka islamarkaana ay dareemayso. Waxaan leeyahay marka Daahir Calasow hadalkiis ka soo qaad ma lahan. Waa nin weyn oo runtii aad u been badan, waxaana laga rumaysan karin. Waa nasiib xumo adigoo da'da ku jirta in lagu rumaysan waayo. Laakiin waxaan rabaa, Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleeyaasha islamarkaana Soomaaliya maamul goboleedka ugu wanaagsan uguna cadaaladda badan weeyaan markii laga reebo Koonfur Galbeed. Hadda ka hor dhowr mar ayuu kiis kufsiga ka dhacay gudaha islamarkaana Puntland. Inkasta oo dadki inta badan kufsiga geysteen la toogtay qaarkood, qaarkoodna ilaa haatan ay xiran yihiin, laakiin hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo maskiin ah. Waxa ay ka sheekeynayso wax tacaddi weeyaan, waxa aad loo qurux badan yahay. Si kastoy ahaatabo, Daahir Cabdulle Calasow wuxuu dhahay ninka micnaha gabdhaha kufsaday waa nin micnaha xil hayo siduu isagu sheegay ama wasiir la dhashay siduu sheegay. So marka wax kasta uu ahaado, ninkii isagoo xil hayo ficilkaa xun sameeyey ee gabdhaha xadgudub ku sameeyey, waa haddii waxyaalaha ninkan uu ka sheekeynayo ay run yihiin. Sidoo kale Soomaaliya markii la eego kiiska la xiriira kufsiga aad ayay micnaha ugu soo badanaysaa arrinta ayada ah. Laakiin waxaan anigu dhihi lahaa, sida qof kastoo maanta Soomaaliyeed damiir Soomaalinimo ku jirana uu aaminsan yahay, qofkii maanta ficil geystaa, maanta markii la eego waxa jiro zamankan hadda aan ku jirno, waxa jiro cid kasta way og tahay. Zinadii baa badatay, xumaanta baa batay, dadka xun baa aad u bateen. Saasoo ay tahay, ka warrama nin gabdha yiriis wax ka raadsanayo, gabdha yiriis ah oo maskiima ah, hooyada danyar tahay oo hooyada ay ku korisay dhar islamarkaana ay dhaqdo, intay baxdo ee guryaha tagto dharkii ay kasoo dhaqdo micnaha ku korinaysay, haddii ka waran la kufsada, ka waran oo tacadiga loo geysto, dhibaatada loo geysto? Soo wax nasiib xumo ma aha? Soo markaa Puntland anigu ma garan kari dadka joogaan waxa ay micnaha mar kasta ee ficilada noocaas oo kacan ma garan karo. Waxaa rabaa laakiin qof kasta oo ficil noocaas geystay, war maanta qofkii ilmaha kufsaday wallaahi ma istaahilo in micnaha la garib istaago oo micnaha runtii qabiil micnaha xabadka loo qorcado ma istaahila. Sabab sidee u istaahilaa? Oo maanta markuu gabadha maskiinta ah ee danyarka ah ee da'da ku jirta uu kufsaday, beriyuu daynaya gabar yar oo da'du aad u yar tahay, ninkii damac ka galay yuu daanayaa? Xitaa xoolaha ma daanayay. Soo markaa dadka noocaas oo kaleeta ah in micnaha la cirib tiro ayay istaahilaan. Waxaa laga yaabaa ninka waxaa sameynaya inuu xaas leeyahay uu ilmo dhalay baa laga yaabaa, in waxaa laga yaabaa xaaskiisii ay guriga joogtaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa sidaa u dooray, Ilaah baa tahluukiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay, ilmaheenna Ilaahay subxana wa tacaala ma dhibaateeyo.
Waxan wax runtii quman ma ahan oo wax nasiib xumo ah. Had iyo jeer waxyaalaha aan bulshada la wadaagayno wax runtii wanaagsan ma aha. Waxaa aaminsanahay haatan hooyada muuqaalkeeda inaan soo qaataan rabay, ama codkeeda inaan soo qaataan rabay, ama waxyaalaha ay ka hadlaysa inaan soo qaataan rabay. Laakiin anigii dhalinyarka ahaa markaan daawaday, weligii micnaha ma guursanin, ilmana ma dhalin, aniga markaan daawaday ayaa murugo tiro badan dareemay. Waxaa aaminsanahay dadkan u xiran inay yihiin waalidiin. Waxaa aaminsanahay dadkan u xiran inay qaarkood ay yihiin dad xanuunsan oo cudurka dhiigkarka ama sokor qaba inay yihiin baa aaminsanahay. Markay arkaan muuqaalka noocaas oo kaleeta ah iyo hooyada tacadiga gabadheeda loo geystay, inay aad u caroonayaan oo ismarkaana laga yaabo in xitaa xanuunada qaar ay qabaan uu kusoo kaco. Taa la awligeed anigoo taa ilaalinayo ayaa micnaha codkii maa soo qaadan waaya. Waxa wallaahi waxaa weeye haddaad daawato ilin baa kuusoo istaagaysa. Ninna wuxuu u bararay in ficil noocaas uu geysto, hooyada dhibaateeyo, ilmaheeda u dhibaateeyo. Soo marka waxyaalaha qaar runtii wax aad looga fiican yahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, aniga ku hadlayo shacbiyada tirada badan ee ugu xiran ama janaal ku xiran, in ninkaa ficilkaa geystay ee arxanka daran ee gabdhaha xadgudub ku sameeyey ee islamarkaana kufsiga noocaas geystay, hal gabar muusan kufsanin, laba gabdhood buu kufsaday. Waxaa la gabar baa micnaha intuu ku dayey baa micnaha waxay u suurtageli waayeen, midii kale micnaha u suurtagashay. Waxay daqiiqada yariis ah ayuu ninkaasi ka waran gabdho dhan mustaqbalkooda uga ciyaaray. Waan garan karnaa gabdhaha micnaha siday runtii ixtiraamka u leeyihiin. Gabar Soomaaliyeed oo da'da ku jirto ma mudna in waxyaalaha qaar lagu dhaqmo, ma mudno in sidaa loo dhaqmo, qurux badno. Hase ahaatee laakiin qofka maanta sidaas sameeyey ee ficilka noocaasa ku kacay baan micnaha qabiil ahaan aan ku difaacayna. Ka warama, reer hebel weeyaan, waa reer hebel. Haddaar Calisow, anigu ilaa haatan Daar Calisow waxyaalaha uu ka sheekeeyey ma soo qaadan, because of Daar Calisow waxaan usoo qaadanaynin. Daar waa nin been badan, nin micnaha run looga barta ma aha. Daar Calisow nin run sheega maaha, waa nin micnaha beenaalo ah. Laakiin haddana wuxuu ka sheekeynayey hadday sax yihiin oo gabadha aragtay ee labada gabdhood sida loo dhaqmay ee kufsiga loo geystane, in isbitaalkii intii loogu tago la afduubto hooyadood, ilmihiina isbitaal ku jiraan, macquul ma noqon karto. Waa aaminsanahay inay macquul ahayn. Dadka meesha joogo waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dadka Soomaalida ugu ixtiraamka badan. Laakiin Daahir Calisow isagoo da'da ku jir maanta inaa anigoo dhalinyara aamini waayo, taas sababta isaa iskale. Sababtan waxa weeyaan gabdho tiran badan mustaqbalkooda ku ciyaara. Waxaa maanta arkayay gabdho tira badan oo ka hadlayaan oo kiiskan gabadhan la kufsaday waxay leeyihiin, ama gabdhahan la kufsaday waxay leeyihiin, gabar waxaa jirta Daahir Calisow soo dirsaday oo uu leeyahay waxaa samcad soo samcad xumaysaan Puntland, maamulkaas soo samcad dila, been ka soo abuura, barmaqaano soo sameeya. Macquulgal wuu sameyn ninka asaga ah, laakiin hooyadan Soomaaliyada dhibanaha ah ee xaaladda ku jirto yaa micnaha runtii aan iska dhigi tirin xaaladda islamarkaana ay ku sugan tahay. Muuqaalkan saaxiib yaal aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gobgeynaya.